Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sameeyey wadahadal deg deg ah oo qadka teleefoonka ah, kaas oo uu la yeeshay xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalkan oo yimid xilli xasaasi ah ayaa diiradda lagu saaray go-aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, arrin si weyn u gilgishay jawiga siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha ayaa xoogga saaray muhiimadda ay leedahay in la muujiyo mowqif qaran oo mideysan, lagana fogaado kala aragti duwanaansho wiiqi kara midnimada iyo danaha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo Farmaajo in ay si cad u taageeraan dowladda una istaagaan difaaca madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, xilli uu dalka wajahayo cadaadis diblomaasiyadeed oo xooggan. Wadahadalkan ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa dadaal lagu doonayo in lagu mideeyo safka siyaasadda Soomaaliya si hal cod loogu wajaho go-aanka muranka dhaliyey. Madasha Samata Bixinta ayaa la filayaa in ay galabta gaaraan Villa Soomaaliya, iyagoo ajiibay baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo isdaba joog ah ay madaxda qaranka la leeyihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimaa udiinka Soomaaliya si looga falceliyo qadiyadan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.